Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Jenaraal Odowa oo safar degdeg ah ku aadaya Eritrea. Xogta xilliga dalka dib loogu soo celinayay ciidankii ugu awoodda badnaa ee Soomaaliya loo tababaray. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidankaas ay la wareegi doonaan awoodda dalka iyo Xasan Sheekh Kenya u cararay xilli xiise adag ay ka taagan tahay Villa Soomaaliya? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Jenaraal Odowa ayaa safar ku aadaya dalka Eritrea xilli xogo kala duwan ay kasoo baxayaan wakhtiga rasmi ahaan dalka dib loogu soo celin doono ciidankii ugu awoodda badnaa ee loo tababaro Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno kale oo ka tirsan taliska ciidanka xoogga ayaa lagu wadaa in ay gaaraan dalka Eritrea maalmaha soo aadan. Xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Jenaraal Odowa uu halkaas u tegi doono sidii dalkan dib loogu soo celin lahaa ciidamada Soomaaliyeed ee ku maqan gudaha dalka Eritrea ee saddexdii sane ee ugu dambeysay halkaas tababar ku qaadanayay. Odowa ayaa qorshihiisa ugu horreeya waxa uu yahay ciidamada dalka dib ugu soo celiyo iyo sidoo kale howlgelinta ciidamadan iyo halka ugu habboon oo ay ka shaqeynayaan. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in Jenaraal Odowa uu ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa in iyaga dalka ay dib ugu soo celiyaan ciidanka xoogga dalka ee ku maqan dalka Eritrea. Waxaana la sheegay in Jenaraal Odowa isagu uu dalbaday in ciidankan taliskiisa ay hoos tagaan, islamarkaana muhiim ay tahay in isaga dalka Soomaaliya dib ugu soo celiyo. Sidoo kale Odowa ayaa la filayaa in kulan uu la qaato taliyihii ciidanka Eritrea ee dalkaasi iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Eritrea, isagoo kala hadli doona xoojinta iyo sidoo kale sii adkeynta xiriirka iyo tababaris ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo la filayo in ciidamo kale oo Soomaaliya loo qaado dalka Eritrea si halkaas tababar ay ugu soo dhammaystaan. Xogta waxa ay muujinaysaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isagu aada ugu hamuun qabaa inuu dalkan dib ugu soo celiyo ciidamo 3 sano iyo dheeraad tababar qaadanayay ayaa sidoo kale safarkiisa waxaa ku helin doonaa taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi oo isagu qeyb weyn ka ahaa ciidamadan qaadidooda marka loo dirayay dalka Eritrea. Xogta waxa ay muujinaysaa in Jenaraal Odowa safarka degdega ah uu ku aadayay Eritrea ay ku beegan tahay bilowga toddobaadkan dhexdiisa ee soo socda, iyada oo la filayo in maalmaha Isniinta ama Axadda uu Jenaraal Odowa ka dego magaalada Asmara ee waddanka dalka Eritrea. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay soo afjaridda ciidamadii Soomaaliyeed ee ku maqnaa Eritrea oo warar been abuur laga faafinayay saddexdii sane ee ugu dambeysay. Dhinaca kale, xogta xilliga dalka dib loogu soo celinayo ciidankii ugu awoodda badnaa Soomaaliya loo tababaro ayaa markan macluumaad hoose laga helayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu kormeel ku tegay Eritrea kadib waxa uu wareejiyey feelashii dukumeentiyada ciidamadaas iyo qaabka loo keenayo dalka. Jenaraal Odowa safarkiisa uu ku aadayay Eritrea kadib waxaa xigi doonaa in Arbacada ama maalinta kale ee ku xigta ee Khamiista ee toddobaadka dambe dalkan dib loogu soo qaado ciidamada Soomaaliyeed ee ku maqan Eritrea. Waxay noqonayaan ciidamadii ugu awoodda badnaa abid ee loo tababaro Soomaaliya, kuwaas oo awood u leh fulinta howlgal nooc walba ah, bad iyo berri intaba iyo dhulka buuraleyda intaba. Waxaan la filayaa in intaysan dhammaan bishan Julaay aynu ku guda jirno ciidamadan Soomaaliyeed dalka dib loogu soo celiyo, sida xogaha iyo wararka kala duwan aan helayna ay muujinayaan. Xogta sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in ciidamadan ay noqonayaan ciidamo gaar u tababaran oo fulinaya howlgallada culus iyo kuwa looga maaro waayo ee weerarada qorsheysan ee Al-Shabaab ay fuliyaan si looga hortago. Ciidankan oo tiro ahaan gaaraya 5500 oo askari ayaa waxay yihiin ciidan awood u leh difaaca dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, iyada oo loo kala qaybin doono dhowr fariisin kala duwan oo guud ahaan Soomaaliya ah.
Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Waxaana la filayaa in cutubkii labaad oo isla ciidankaas ah loo qaado dalka Eritrea, sida xogta la helaya ay muujinayso. Dowlado badan ayaa ka yaaban awoodda ciidamadan Eritrea tababartay Soomaaliya iyo ciidankan inay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa abid ee Soomaaliya loo tababaray burburkii dowladnimadii dhexe kadib. Waxaana la sheegay in ciidankan ay ku wanaagsan yihiin toogashada dheer iyo midda gaaban, fulinta howlgallada culus, ka hortagga weerarada qaraxyada iyo weerarada badaha ama xeebaha ka yimaada, oo la sheegay in awooddooda ay taas u diyaarsan tahay. Waxaana ciidamadan ay yihiin nooc ciidan oo Soomaaliya ku cusub, hase yeeshee si looga faa'iideysto ay ku xirnaan doonto awooddooda iyo amnigeena in kor loo qaado. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa looga digay in si kale ay uga faa'iideystaan ciidamadan Soomaaliyeed ee qaba tababarka ugu awoodda badan ee la siiyey askari Soomaaliyeed. Waxaana hadda tani ay muujinaysaa ifaale iyo guul soo dowladnimada Soomaaliya iyo in gacanta lagu dhigay ciidamo awood u leh difaaca dowladnimada dalkan xilli kasta iyo wakhti kastana heegan ugu jira. Dhinaca kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidankaas ay la wareegi doonaan awoodda dalkan Soomaaliya xilli cabsi kala duwan ay soo baxayso? Ciidamadan oo u diyaarsan lugta kumaandooska badda iyo sidoo kale ciidamada infantry-ga ayaa la filayaa in markay dalka dib ugu soo laabtaan kadib ay la wareegaan awoodda guud ee dalkan Soomaaliya iyo inay yihiin ciidamo si toos ah uga hortagi kara wax walba oo halis ku ah dowladnimada iyo jiritaanka dowladdeena Soomaaliya. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan uu ku amray inay fuliyaan tallaabo walba oo lagu hortagayo kuwa duulaan ku ah dowladnimadeena, iyadoo la geyn doono xuduudaha dalka iyo meelaha ugu muhiimsan ee dalkeena Soomaaliya. Waxaana loo sameyn doonaa ilaa 5 fariisin, sida xogta ay muujinayso. Ciidankan ayaa la filayaa in marka ay soo laabtaan kadib ay soo bandhigaan cududooda, awooddooda iyo tababarkooda iyo howlihii gaarka ahaa ee Soomaaliya u soo qabteen. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u cararay dalka Kenya, iyadoo ujeedooyin kala duwan safarkiisa ay kasoo baxayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambaxay dalka Kenya si dib loogu hagaajiyo xiriirka dunaasiyad ee u dhexeeya labada dal, kaasoo aan fiicnayn 5tii sane ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa daqiiqado ka hor ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana la filayaa inuu garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta uu kusoo dhoweeyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Safarkan ayaa kii afraad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxo dalka dibaddiisa iyo markii la doortay 15kii May. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u buuxsantay 60 cisho uu xafiiska joogo, iyadoo dhowr iyo toban cisho uu safarro dibadda ah ku maqnaa. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa la filayaa in Kenya uu kala hadlo xiriirka labada wadan, dib u soo celinta qaadkii Kenya oo Soomaaliya laga mamnuucay sanado ka hor, iyo sidoo kale wada shaqeynta Soomaaliya iyo Kenya oo sanadihii dambe dab iyo baasiin isku ahaa. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.